Arrintii Malaysiya ee taliye Kaashee afkiisa ka soo yeedhay ayaan raadiyey, bal maxay watay balo xogtii. Marka waxaan soo ogaaday inay yihiin muuqaalo iyo codod, cododkuna laba nooc yihiin. Muuqaalada marka muuqaalo anshax xumo ah oo dee dadku sida waxaan yaacaya qaaqaawanaya dad lasoo qarxiyay ma aha. Waa muuqaalo meelaha la iska galo oo la duubay, ku dad iska baashaalaya jawisiga jira la duuduubay. Codadkuna waa codad qeybna la xamanayo, xambaba la ysaga dhigay, qaarna la issukaansanayo, nuxnuxdaa la gurayo weeye. Marka waxaa la yidhi qof baa muddo kugu daba jiray oo iska kaydsaday dadkii caanka ahaa xogtoodii. Kayd, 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 tolo ma lagu rikaateeyaa wax yaa kayd buuba iska dhigtay baa layidhi. Meel halkeera computer buu iskaga kaydsada, balaayo ku degtay. War qofkaasi tolow aakhira xaguu geli? Dadka xogtoodu iska kaydsanaya, ma qof waalan baa? Ma isagaa dhalay? Maxaa dadka daba dhigay? Way iska soo baxayaan baa la yidhi. Marka waa hee, way iska soo baxayaane, waana imanayaan dadka caanka ah oo Malaysia jooga. Kulligoodna xogta way hayaan oo wax walba way hayaan, way wada ogyihiin. Ee afkaaga iska hayso waaya baan ku yidhi, misena baa af haysanaysa. Anyway, waxa weeye dee wax saa weyn maahe, hanagu wareerinina. Waxaanaad leedihiin beleda nooga dhigaysaan. Weligeeda la isjukaansan jiray, weligeeda la isxaban jiray, weligeeda la iska baashaali jiray. Goormay ceeb noqota? Bele ku degta, iska ceeb qof caana markii meelaha la wareejiyey. Dhanka kalena Marwaan Yare showgiisii iiduu soo dhigsaday. Insha Allah Ramadaan baa naga xigta, Ilaahay nabada nagu gaadhsiiyo. Halkaasaa la isku arki doonaa. Helaley, waxa weeye qoftiisii waxay iyaduna soo dhegsatay show 22-ka bisha tan. Waa Habboon Nuura. Waxaan ku yidhi 25 baa loo diidanayay inuu u dhacee, 30 bay ka kacday baan ku yidhi. 30 waa 22-ka, waa dhowdaa, waa Sabtida. Halkaasaa la isku warsan doonaa. Inkastoo xamaasad ay kacsan tahay dhanka social mediaha, Habboon waxa weeye showgaasi kii qarnigu noqon doonaa malaha social mediaha gilgila. Waa sugi doonaa iyada iyo Marwaan showyadooda haddaba.
Nimanka Real Madrid ahaa waxaa arkayay, waxaan aan dhehe Man City, Man City, sorry, hadalkaa iga dafmay. Anyway, horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo, waxaan ku hormari rabaa labada mawduuc ee gabadhan haddeertan Zaynab Jijo horta ka hadashay ayaan doonayaa si tafatiran inaan horta uga hadlo. Waa midda koowaade, horto Malaysia waxaa ka dilaacday ceebtii ugu weyneyd abid ee waxaa weeye dhalinyaro meel iskugu tagtay ee youtubera ah. Awalba waan ogeyn, yani dhalinyaradan waxaa weeye waa un waxay ku wada socdaan inay tahay hal qof oo yani hogaamiye u ah, engineer u ah, oo maanta la isleeyahay way ka wada dambeeyaan, yaa macnaha in ayaga dhan isku waday. Horta waxaan kaa dabageen doonaa oo aan doonayaa inaan si ayadana faahfaahsan aan kaaga dabageeyo Malaysia. Laba waxaa jirto arrin oo adiga laga yaabaa inaadan ogeyn oo Malaysia horta ka dhacday. Waxaan doonayaa inaan dib kuu celiyo. Waxaad ogeed in dagaal uu dhex maray Sundus iyo Cumayr oo dhinac ah iyo Cayda iyo Amiire oo dhinac ah. Haddaba marka waxaan in badan sugaynay oo isleen, war dagaalkan maxaa sababay? War maxaa keenay inay isdagaalaan? War maxaa keenay? Su'aalaha isweydiinayna, macnaha su'aalo ayaan isweydiinayna. Haddaba marka waxaa la leeyahay shalay barqinkii hore markay tahay meel maqaaxid ah, weliba magaalada gudaheeda ku taallo, oo yani waxaa weys tagaan, maxay ahayd, Amiiro iyo Cayda, ayaa waxaa dagaal ku dhex maray Cumayr iyo Jabra iyo sidoo kale Zaki Somali iyo dhalinyartii Sundus isla socdeen oo isla socdaan ayuu dagaal dhex maray. Gabadhii Amiire ahayd dhulkaa lala jaray, horta dhulka ayaa lala jaray, sida xogta hoose ee gunta hoose aan kasoo dhiraandhirnay ee haddeertaan ay inoo sheegayso. Waxaa la leeyahay gabadhii Amiire ahayd intii la qabtay yaa la cajiiba macnaha. Sorry, Amiiro waa qofta keliya maanta aan leeyahay waxaa weeye kartinimadeeda. Ani waan jeclay dadka kartida badan, dadka yani waxaa weye ma jecli ani caascaaska, ma jecli ani dadka lasoo in la gara qabto jeclo, yani waxaa weye speed spoon, maxaa la dhihi jiray, spoon feeding dadka, yani waxaa weeye in loo sameeyo jecel ma jecli ani. Qofka inuu issoo saaro, la yimaado, waxaa weeye karti la yimaado, in yani waxaa weye dadka tusin karo, dhihi karo "Yes, I can do it," dadka dhahaya waan jeclahay, because Amira from the scratch waxaan xasuustaa yani.
Waqtiyada YouTube-ka ay kusoo biiraysa ilaa haddeertaan inay dhibaato badan ay YouTube kala kulmayso. Alaa kulli xaal, gabadhii Amiire ahayd shalay si xun baa loo galay, weliba dhalinyartii meesha joogtay hadda rag bay ahayn, maynay kala qaban karin gabdhihii. Iyaga gabdho kala u yimaadeen oo saas lagu kala qabtay, xitaa dacwo ayaa arrintii ka dhalatay. Waa la isku booteeyey, waa hee, waa la isku booteeyey. Waxaa ka dhacday ataxadaad, waa isku joognaa macnaha, carar iyo carar aa ka dhacday, car iyo carar ayaa ka dhacday. Gabadhii Amiire ahayd muuqaalaa laga hayaa baa la yidhi, waxaana ka hayso islaanta ah Sundus. Sundus iyadna muuqaala laga hayaa. Haddaba muuqaalada maxay kala yihiin? Marka muuqaalada waxay kala yihiin, gabadhii Amiire ahayd, Amiire Qurux, Amiira Qurux ayaa waxaa laga hayaa ayadii Cayda mar ay dalxiis aadeen magaalada banaankeeda, mar ay aadeen waa ogeedeen, waxa weeye kolley ay ka dhex baxayeen caasimada Kuala Lumpur, ay boodkeeda tagayeen oo meelo yani wax muuqaalo kusoo samaysanayeen, maray hotel degeen, muuqaalo noocaas oo kale taleefkeeda laga gedistay ayaa laga hayaa. Sidoo kale gabadhii Sundus ahayd, ayada horaaba idinku sheegeen, Sundus mar hore oo yani waxa waxay iska ahayd gabadh yaroo dhalinyaro, maasha Allah, magaalada aad u fahantay. Sundus intaysan tiimka kusoo biirin dadka yaqaana way yaqaanaan, ma rabo inaan gabadhii ku xadgudbo, laakiin waxaa la leeyahay ayadoo alaabihii geeda geedaha ahayd waxaa weeye iska dhexra muuqsanayso ayaa ayadna muuqaalo laga hayaa. Haddaba marka xantii oo haddeertan ay sheegayso waxaa weye ay leedahay xantaasaa la hayaana, iyadna waxa weeye waxaa taleefanada codod yani waxaa weeye qofba qofka kale laga gedistay oo shaksiyaad kaleoo saaxiib loo u dhow ay ka gedisteen in yani waxa weeye labadan shaksi la yiri waxa weeye Sundus ayaa waxay xamanaysay Amiiro, codod baa laga soo qarxiyey. Sidoo kale tan ayadoo waxa weye Cayda iyo shukaansi dhex marayay ayaa adan cododkii sidoo kale laga soo qarxiyey. Haddaba marka waxaano dhan xaggee ka imaanaya? Waxaano dhan yaa soo qufayo? Waxaa la leeyahay shaksiyaad labada dhinac la kala jiraan ayaa arrintaas ku guda jiro, bahdilayana labada dumar ee weliba haddeertan hablood ee dagaalka artay dhex maray. Haddaba marka arrintii markay meeshaa taagan tahay, arrintii markay meeshaa taagan tahay, saad xogta hore u heeseenbo oo xogtan aad ku maqasheen, Saamiya iyo sidoo kale ninkii ahaa mise muuqaal kalaa ka dhiga arrintaas. Anyway, waxaa leeyahay Saamiya iyo Zakariya waa idinsii taabanaya. Saamiya iyo Zakariya Soomaali oo ah nin caqliga weli aan ka korin oo dhalinyarta ficiisaha maanta ay yani dunidu waxaa weye dadka saameyn ku yeesha ay noqdeen, meel walban markay tagaan lagu casuumayo, yani waxaa weye zero ground ah, ayaa waxaa laleeyahay gabadhii ayuu muuqaalo ka hayaa isagana, isagoo waxaa weye gabadhi ay wada joogaan. Laakiin arrintaas from the yani waxaa weye from my research markaan sameeyey baaritaan dheer aan dabagalgalay gabadhaa Saamiyaha miskiinta ah ee weliba aadka ay u jecel yihiin reer Xaajiyow, gabadha keliya maanta xitaa waxaa weye reer Xaajiyow gurigooda inay kula noolaadaan ee qol weliba ka siiyaan ee la degto ay u ogolaadeen, maadaama ay tahay gabadh aad akhlaaqdeeda u cajibisay, been inay tahan soo ogaanay. Taa muuqaal kale ka dhigi doonaa. Waxaan leeyahay midda kale aan gaalada kusoo gabagabeynaya waxay tahay ninkii Marwaan Yara ahaa wuxuu soo dhejistay show oo weliba uu leeyahay waxaan doonayaa showga isaga ah inaan dhaho "Hello Muqdisho". Waxa weye waa waqtigii aan showga qabsan lahaa oo weliba cidda iga daba hadasho markaan aan gacan iskula tegi lahayn. Wuxuu raadinaya leeyahay dagaal, maadaama waxa weye la wado la dhahay xurguf horaa kasii dhaceysa isagii iyo ninka Dayaxtan Nurshaa. Waxaa leeyahay marka arrinta ayada ahayd ayuu u tubaraacaya. Wuxuu leeyahay marka habboonay xagga nooga sii qaba, adigana 30 30-ka doolar nooga aruuri, annagana anigana intaana 50 50 kaaga soo arurna ciidii aan isku imaano, marka dhexda aan iskugu imaano, maadaama isaga Hargeysa dartaa loo diiday oo arkayseenba sida xalay ilaa habeen hore live la soo gelgelayay ay ka dhigneed oo la yidhi waxa weeye ninkaa isaga ah ma imaan kara Hargeyso. Lacagii markayna isku darsaan waxay doonayaan intuusan meelihiis u laaban ninkii Marwaan ah inay waxa weeye ay wada dubtaan ay rabaan macnaha. Calaa kulli xaal, waxaan doonaya muuqaalkan inta kusoo afmeere meeshii Maleeshiya ahayd warka xantiisa meesha ugu kulul waa meeshaasi. Waxaa ka dilaacday ceebtii ugu weyneed abid aa ka dilaacday, ceebtii ugu weyneed abid ayaa ka dilaacday. Waxaan leeyahay Ilaahu ceebta astur. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaa muuqaalka xigkum waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.